Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Maanta wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland xaaladeeda weli kacsanaan ayaa ka jirto, isqabqabsi fara badan iyo dood way jirtaa. Marka weli wax rasmi lagama gaarin. Dowladda Mareykanka safiirkeeda u fadhiya magaalada Muqdisho iyo wafdi la socda ayaa halkaasi gaaray, waxayna kala wada hadleen Somaliland in qolada mucaaradkana ay joojiso dagaalka, qolada isheeg dowladana ay joojiso iyadana dhibaatada ay ku hayso mucaaradka oo weerarada ay kala hortegayso ee booliiska ay mar walba ku direyso dadka shacabka iyo banaanbaxayaasha. Qolada mucaaradkana waxay kala hadashay inay banaanbaxa iyo dhibaatada joojiyaan, xaaladana lasoo qaboojiyo si doorashada loo aado. Marka waxaa laleeyahay Somaliland maalmaha waxaa soo baxay in Cabdiraxmaan Ciro dhibaatada iyo banaanbaxa iyo waxa abaabulka uu ka wado magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay ka imaaday dhankaas iyo Muqdisho, in ciidamo laga soo diray magaalada Muqdisho ay gaareen Hargeysa. Laakiin warkaas ayaa maalmahan isla dhex marayay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka goos haystaa magaalada Muqdisho, ciidamo ayaa loo soo diray. Marka ciidamada loo soo diray Somaliland xaggee la marsiiyey? Su-aal waaye meesha taagan. Waxaa kale Cabdiraxmaan Ciro soo ku heli karaa ciidan? Ma xuduuday kasoo geli karaan? Ma dhici karto waxaas. Marka warkaas waa la beeniyey. Nin Mareykanka joogo wuxuu leeyahay warkaas waa war ilmaha 5 jirka xataa wax ay fahmi karaan waaye. Taas waa been, waa waxba kama jiraan, waa warar suuqa la iska geliyey. Cabdiraxmaan Ciro Muqdisho xiriir lama lahan, mana is arki karaan. Xamar ayaa ciidan laga keena laleeyahayna waa been. Taas ayaa isheeg fashil weyn oo ceeb ah waayu leeyahay. Maamulka Muuse Bixi ayaana ceeb ku tahay. Marka dhibaatadaas wuxuu leeyahay ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho wax ka jira ma laha. Marka ninkan waa nin aqoon-yahana, wuxuuna degan yahay dalka Mareykanka. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Xasan Musharaf oo isagana degan Mareykanka, islamarkaana aad iyo aad uga faalooda arrimaha siyaasadda iyo Somalilandba. Marka wuxuu leeyahay warkaas waa war layska yiri oo war ciidamo laga keeni karo halkaas iyo qaab loo soo diri karo iyo Cabdiraxmaan Ciro in xiriir toos la leeyahay Soomaaliya, taasoo dhanba waxaasoo dhanba waa been. Marka yaan dadka lagu muran habaabin noo dhahay oo warkaas wax ka jira malahan. Maalmihii lasoo dhaafo waatii banaanbax fara badan iyo dood fara badan iyo dhibaatooyin ay ka jirtay deegaanadaasi, waxayna daba socotaa isheeg doorashada waqtigeedii laga baqay inaysan ku suuragelin, oo nimankana ayagana ay leeyihiin ma suurageli karto, kuwaana ay leeyihiin waa inay dhacdaa doorashada waqtigeeda. Marka mar walba waxaas waa lagu murmaa, isqabqabsigaasna wuu dhacaa. Hadda marka waxaa laleeyahay waxaa gaaray safiirka Mareykanka Larry Andre ninka la yiraahdo iyo wafdi la socdo, si heer sare lagu soo dhaweeyey xalay maqribkii. Marka waxaa laleeyahay wadahadal ayay la qaateen labada dhinac, isku soo dhawaansho inay sameeyaan, labada dhinacna tanaasul ay sameeyaan, in layskuna sabro, in kolba faragelin shisheeye meesha kama marnaanayse, in laysku sabro, doorashadana waqtigeeda la sugo, in dhibaatadana la iska daayo, qolooyinka mucaaradkana dhibaatada iska daayaan, qolooyinka cusubna dhibaatada iska daayaan oo iyagana dowladda haysto inay dhibaatada iyagana ay daayaan, oo dadka booliiska xabada iska furayo, dadka shacabka leynayo oo meesha rasaasta kala hortagayo inay joojiyaan, in xaalkan oo saan laga bedelo oo si aansan sii ahaanin dhibaatada hadda u socoto inaysan usii soconin, wada hadalna wax walba lagu dhameeyo. Taas ayaa lagu wada hadlay, laakiin weli wadahadalka oo socdaa ilaa maanta. Wafdigu way ku sugan yihiin meesha, wixii go-aan iyo wixii warar way kasoo kordhi doonaan marba mar ka dambeyso. Somaliland mucaaradkeeda ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraabe asagana wuxuu aad u dheelinaya dowladda Xasan Maxamuud oo ka hadashay in macnaha Soomaaliya ay dhibaato ka jirto. Wuxuu isagoo u arkay inuu u xaglinayo dhanka la yiraahdo Muuse Bixi inuu xiriir la leeyahay, uu dhankaas u xaglinayo ayuu u arkayay. Marka uu aad ugu dhaliilay, wuxuu leeyahay Aadan Madoobe ayaa ka fiican oo ila soo xiriiray iguna waaniyey nabadda siday tahay inaan u qaato, oo mar walba nabadda arrimaha ku saabsan oo igala hadlay Aadan Madoobe. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka fiican uu leeyahay Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo wax badan iyo wanaag ah ii sameeyey, igalana hadlay nabadda qiimaha ay leedahay ayuu leeyahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe waa nin wanaagsan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo qaabkiisa nidaamka wax u wada qaaba anaga aan ku qanacsannaha ma aha. Marka taas waxaa leeyahay wuxuu xaqlinaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu isxijinaa Muuse Biixi inay isfahansan yihiin, in mucaaradka mar walba la dhibaateeyo inay isku fahansan yihiin. Laakiin Xasan Maxamuud mucaarad uu soo ahaan jiray, Muuse Biixi mucaarad uu soo ahaan jiray, mucaarad waa lasoo wada maray. Marka taas in laisku eedeeyo ma aha, mucaaradka mar walba waa iska caadi. Xasan Maxamuud ninka qaylinaya Farmaajo ku qaylinayo ahaa dhiiqa lugaa lidin gelinayo ciidamada ha ka qayb qaadanina dagaalka mucaaradka waa dhihi jira asaga waay. Maanta dowladdii ku fadhiyaa. Marka asaga naftigiisa waxaa u fiicnaa lahayd inuusan waxyaabahaas faragelintaas faraha badan uusan ku degdegin. Ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraabena waqti inuusan iska lumin, mar walbaba tartan oo galaay waxna ma hele, asana waqtigii uusan iska luminin. Waxaa intaasoo jeer oo tartanka galay saameyn muuqatana kuma laha. Marka waxaan leeyahay Xasan Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo intaba waxaa waaye waxaan leeyahay ayagana xaaladda ha qaboojiyaano, waxaan faragelintan iyo dadkan ha u daayaano, wada hadalna wax walba ha lagu dhameeyo. Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay isdeji.
Waxaan waa hunguri, hungurigana waa iska dhamaanaya. Muuse Biixi waxaan leeyahay doorashada ku dadaal. Xasan Maxamed waxaan leeyahay Somaliland faragelinteeda iyo arrimaheeda faraha kala bax oo xaaladda saasa lagu qaboojiyo. Wixii dhankaas Somaliland haddaan ka gudubno, wixii ka soo kordho dib ayaan ka soo sheegi doonaa insha Allah. Haddaan u gudubno dhankaas iyo Kenya, waxaa la leeyahay Kenya doorashadeeda waa midda ugula yaabka badneed. Laba nin oo tartamayso, Uhuru Kenyatta oo kor ka fiirsanayo oo saaxiibkiis u tartamayo ninka la yiraahdo Raila Odinga iyo William Ruto oo asagana ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Labadaba waxaa waaye tartanka waa aad iyo aad ayaa laiskugu dhow yahay, wax la kala bixi ma lahan. Guddigii waxaa leeyahay waxba kalama cadeynin, sidii yaa la isku taagtaagan yahay, farafiiq ayaa socdo. Marka dadka waxay leeyihiin guddiga, dadkii ka socday guddiyada labada dhinac ka socotay oo ka socotay Ruto iyo kuwii ka socday Raila Odinga, banaankaa loo saaray. Waxaa la dhahay tirinta way socotaa, codadka weli waa la hor fadhiyaa. Muddo toddobaad ka badan ay qaadatay oo sidii la rabay umaysan dhicin oo weli wax ma suuragelin. Tirinta waa la dhameyn jiray saacadan. Marka waxbaa la qarqarinaya la leeyahay, wixii la qarqarinaya waa soo bixi doonaan. IEBC da ayagaa jawaab laga rabaa, laakiin weli kumaysan dhawaaqin. Waxay leeyihiin annaga waxbaa noo dhiman, waxbaa noo harsan. Marka in wax la kala gedi rabo iyo wax la kala farsameyn rabo laga yaabaa. Marka hal mar soo boodo inay jug la soo siiyo moogiye, hadda sida waxay yihiin waxaa waye wax lagu kala bixi karo ma aha. Doorashadii banaanka ma taalo, wax qayaxanna ma hayan, guddigiina waa ila meereys waxoodii. Shaki fara badan ayaa jiro, shakigaasaa laga baqayaa inuu wax uun la kala qarinayo, waxba la isdaba marinayo. Waa la ogaan doonaa, laakiin weli wax banaanka yaalo ma lahan. Kikuyada oo lagu yaqaano qabiilka ugu weyn dalka Kenya, kuwaasoo lagu yaqaano farsamo iyo inay wax kala gediyaan, iyo inuu xataa hadda kahor ay dhacday ninkii passwordka haystay in isaga dhanba hawada lagu cunay oo gacanta inta laga goostay, gacanta passwordka la jeexo, passwordka lagala baxay. Marka Kikuyadu ma naxdo, laakiin waxay la socotaa ninka la yiraahdo Uhuru Muigai Kenyatta, wuxuu la socdaa iyo gruubkiisa taageersanba Raila Odinga. Waxayna leeyihiin Raila Odinga waa inuu madaxweynaha noqdaa, hadduu noqon waayo wax suuragalaya ma leh, sababtoo Uhuru Kenyatta gadaal ayuu ka riixayaa. Wuxuu rabaa inuu daaha gadaashiisa ka maamulo, wuxuu rabaa ra'iisul wasaare inuu soo noqdo oo tartanka inta isheeg dhowr adiga madaxweyne anima ku siiyo ha tartanka ma galayna, 50-50 ka dhig, ra'iisul wasaare oo share power share na sii, anaga ra'iisul wasaare awood leh naga dhig, adna madaxweynaha iska ah alba madaxweyne mar dhaha raadinaysay, madaxweynahaas hal mar u socotay, madaxweynahaada waan ku siinay, anagana isheeg ra'iisul wasaare noo daa, anaga hawsheena hoosta ka wadanayna. Marka labadaas qolo is hor socoto waxaa hortaagan William Ruto oo dab yar aan shidayn oo ka dhashay qabiilka Kalenjinka, isagoo aad iyo aad isku adkeynayo oo hadda ilaa hadda waxaa laga yaabaa inuu dacwad iyo maxkamad iyo kiis ay tagto haddii oo laga gediyo. Laakiin hadda sida waxay yihiin meel lama kala jiro, waa 49%, 49.4%. Waa wax saas aad u yar, waa aad u yar, xataa wax cod lagu kala qaadi kara ma. Haddii saan ku dhamaato waxaan u malaynaya wareeg kale in la aadi doono oo wareeg labaad lagu kala bixi doono, tartankuna oo sii ballaaran doono. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxay la aaminsan yihiin guddigii dadkii ka socda guddiyada labada dhinac ka socda oo banaanka loo saaray, waxaa la leeyahay guddiga keligiisa go'aan gaaraya. Marka taasna dadka shaki ayay gelinayaan oo haddii la guddiga laysaga dhex baxo waxbana ma tarayso, faraha laysaga qaado guddiga keligiis, faraha laysaga qaado haddii la dhaho waa waxbaa ku jiro, waa un wax uuna la soo dayn doonaa. Waxay noqotaba qole sheeg faa'iido u noqotay, qole khasaaro u noqotaba, waxbaa la soo tufi doonaa dadka. Laakiin waxay aad u dhaliilayaan inay leeyihiin waxay ka cabsanayaan Uhuru iyo gruubkiisa ka baqayaanoo waxaa laga yaabaa inay hal mar ay soo tufaan Raila Odinga guuleystay, codadkiisana waa kaasa 1 milyan oo horumarayba, 1,200,000 oo horumaray ama 800,000 oo horumaray. Maxaa ka qaban kartaa? Waxba lagama qaban karo. Saa orordo markaas Ruto inuu orordo, maxkamad aado, kiiska furo, dacwo furo, hebelo aado, waa sheeko dheer oo Kenya ka dhici karta. Marka doorashadaas Kenya ayadana wixii ka soo kordho dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Waana ku mahadsantihiin inta hore noogu sameysay. Muddo fara badan ayaa subscribe-tiina iyo share-tiina waan aragnaa. Waana ku mahadsantihiin. Tan iyo kulanteed dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.